Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorroonaa, markana isagii oo fisan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si kulul uga hadlay markii ugu horeysay qaabka loo qeybsaday xubnaha baarlamanka maamulka Jubba, kadib markii maanta uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, oo isagoona safaro maalmihii u dambeeyey ku kala bixinayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wariyahan inooga soo warama magaalada Baydhabo, Cabdulqaadir Barre Macalin, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu ka hadlay safarro uu ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, shirkii magaalada Garowe iyo shirar madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu kula soo qaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu soo hadal qaaday muranka muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa habka loo dhisay baarlamaanka maamulka kumeelgaarka ee Jubba. Ugu horreyn madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka hadlay shirarkii ka dhacay Garowe iyo Muqdisho iyo safarro uu ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Waqti badan nasin ku maqnayna runtii, walaa ku maqnaynayna shaqa leeyahay runtii. Safarkii hore aan ku tagnay wali kasanay Garowe. Garowe aan ku hadalaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, future dareero madalla oo wada hadalka. Runtii wada hadalkaasi wal badan la falanqeeyay, koley siisin baragteen idaacadoon ku dhegeysatay. Madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka ayaana sheergareeyay shirkusiga shiryadeeda film oo walbadan lagu ka hadlay arrimaha Soomaaliya, walay qaldan iyo walay saxan lagu ka hadlay haayeen. Koley badan oo qaldanna hal sax oo leeyahay, walay sax inay horlanka socdan ku ballamay. Runtii shirkaas iyadan faylahay. Kabacdina un waliba ba haldan hanbanay Xamar, kabacdi waliba hanbanay gobolka Shabeellada Hoose. Runtii gobolka Shabeellada Hoose gobol oo eedeedan faylo, un waliba koynay Baledogle, kabacdi wali seenay Walaweyn, kabacdi waliba seenay Afgooye kuley.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday muranka ka taagan habka loo dhisay baarlamaanka maamulka kumeelgaarka ee Jubba.
Walyaalo badan oo reer Koonfur Galbeed iyo tirsadaan jirta, sida maamulka Jubbaland oo baarlamaanka isaga dhisi, dadka walbadan iyo ku qabaan jirta. Taasna wali ka talayna inay lagu wada hadal si nabadgelya laka dhamaayo. Adduunyadana sheegnay, dowladda Soomaaliyeedna sheegnay, madaxda maamulkaasna sheegnay inay oo arrinteeda si hadda wallan cabiri si sax aan hayna, dhulkana dhullu gorda weyi, taariikhna leeyi, taariikhtaasna hati liin bedeli korna, taariikh cusubna nin suubii korna, dad deganay leengin karo korna, dad aan deganayna lahanka kordhii korna, lanka badii korna. Iyada aan ku hadalnay arrinteedan waliba aaminsanaa inay walbadan ku qabado doono. Maamulka Koonfur Galbeedna wali ka codsaday in arrinteeda aan garaawo doonaan, ummadda la qanciyo doono, lala hadalo doono sidii heliiskii kana hor haay.
Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu imaanaya xilli muddooyinkii u dambeeyey muran xooggan uu ka taagnaa habka loo dhisay baarlamaanka maamulka kumeelgaarka ee Jubba, iyadoo xilliganna baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka doodayo mooshin ka dhanna habka loo dhisay baarlamaanka maamulkaasi Jubba. Cabduqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.